Horta hooyo kasta oo dhibaato dareemeysa oo ilmo maxay ahayd ama caruur ku haysata qurbaha, caruur ku korsanaysa oo horu socodle oo hamile, inuu Ilaahay hamigeeda u suurtageliya, in Ilaahay nolosha ay dooneyso oo tii adduun iyo tii aakharaba Ilaahay u hagaajiyaan Ilaahay u rajeynaya. Hooyo kasta oo qurbaha ilmo ku korinaysa, wallaahi horta annaga khaasatan hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan nahay hooyooyin aada iyo aada u qiimo badan, waxaan nahay hooyooyin aada iyo aada u adkeysi badan. Degan ayaa bulshada ka dhex muuqan karta. Hooyo akhlaaq iyo edab ay ka muuqata ayaa bulshada ka dhex muuqan karta. Hooyo maxay ahayd dhowrsan ayaa bulshada ka dhex muuqan karta. Hooyo xijaabkeeda iyo diinteeda iyo akhlaaqdeeda ilaalisa ayaa bulshada ka dhex muuqan karta. Haddaa adi naftaada ilowdo, hadaad maxay ahayd diintaada dayacda, hadaad maxay ahayd noloshaadi iyo maxay ahayd dhaqankaadi Soomaalinimo aada dayacda, hooyo maxay ahayd nidaamkii iyada ay laheyd ilaalisay oo diinteeda iyo akhlaaqdeeda adkeysay. Hooyo adag noqo, maxay ahayd dhaqankaada iyo akhlaaqdaadana ilaali. Hooyo kasta oo culeys dareemeysa inuu Ilaahay culeyska ka dulqaada. Hooyo kasta oo maanta maxay aheeday barwaaqa iyo qurux iyo bashbash ku dhex jirtana inuu Ilaahay u siyaadiyo ayaa aan rajeynayaa.
Hooyoy macaaney, hiba tii mudnaataay, habka tii isiisaay, horaad igu daweysaay, hooyo qaali baa tahay. Anigoo habaas weyn dadku ay ihiifaan, hadal aanan garanayn tii ila hadlaysaay, hooyo qaali baa tahay. Heer dhaxantu daran tahay, hoygana la bixi karin, haa markaad idhahdaba horaad igu daweysaay, hooyo qaali baa tahay. Waxaa iila heer tahay, hooyo iila dhigantaa, waxa aan la heli karin, hoygii la garan karin, hibo iigu noolaaw. Hoobaan bislaati iyo hoygii jannada iyo midho waa taatuqa hoostooda tahay, malab eebbahee ku sii hooyo. Hadhicii qaboobaay eebbaheen hibeen jiray, hooskii carshiga iyo hodan meel barwaaqo ah Ilaahey ku gee hooyo. Hilmaan adigaan ka gelin, hilmaan adigaan ka gelin, hablaha isha goobeeso haddaad galbatoo tagtana, hooyoy adigaan jareen holinta geeraaradiiyo hadba maa jannadii Alle ku gee hooyo. Hooyadu waa lama huraan, har iyo habeen bay nafta noo hurtaa, hoo kuugu tidhaa, habaas kaa habtaa, waa halye aan la hilmaami karin, wanaaggee noo horseedaa, haybad bay la gaar tahay. Hooyoy macaaney, hiba tii mudnaataay, habka tii isiisaay, horaad igu daweesaay, hooyo qaali baa tahay. Heer dhaxantu daran tahay, hoygana la bixi karin, haa markaad idhaahdaba horaad igu daweesaay, hooyo qaali baa tahay. Waxaad iila heer tahay, hooyo iila dhigantaa, waxa aan la heli karin, hoygii la garan karin, hibo iigu noolow. Allahayoo ka haay hooyo, dibi ciqaab ka haay hooyo. Allahayoo ka haay hooyo, jahannamo ka haay hooyo. Allahayoo ka haay hooyo, dibi ciqaab ka haay hooyo. Allahayoo ka dhoor hooyo, naagtii ka dhoor hooyo. Allahayoo ka haay hooyo, dibi ciqaab ka haay hooyo, hanuunkii siraad raaci. Aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Hadday tahay markii ugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa horey noola joogtayna, like-ta nasar, waa noo dhiirigelin. Dan marka intaa laga soo tagaa, caawo iyo video cusub. Noo soo dhawaada walaalaha quruxda badan oo hore iigu xirnaa. Waxaan in leeyahay videoga like-ta iga qurxiya, like-ta, like-ta. Asxaabta cusub oo hadda igu soo biireysana waxaan in leeyahay Nuurta Channel wax badan ayaa ka faa-iidi doontaa, ama Nuurta Family, laba magac ayuu wataa channelkan. Channelkan waa channelkiina, channelkan waa channelkeena. Noo soo dhawaada walaalaha quruxda badan. Video kasta oon soo dhiga waxaa la rabaa inaa meel dheer ii gaarsiisaan. Video kasta oon soo dhiga waxaan rabaa Inaad iga qurux badnaysiisaan oo sidaad maxayd videoyaalkii dambe aad hawada u geliseen inaad video kasta oon soo dhiga ah hawada ii gelisaan inka rabaa. Nasoo dhadhawaada, walaalaha quruxda badan, maadaama caawa aan kaamirada dusheeda ka hadlayo oo wejigayga dee aan iin fadhiisinin, saasoo dee wax qurux badan oo editan ahna meeshaanaan iin wadaa oo aada iyo aad u qurux badan. Sidaa darteedan maxayda kaamirada dusheeda uga hadlaa. Noo soo dhawaada, walaalaha quruxda badan. Horta channelkayga magaciisa Nuurta Family ayaa awal iigu qorneed. Isla hadda Nuurta Family waa iigu qorantahay, laakiin maxay ahayd, magacaas aan kusoo biiriyey Nuurta Channel ayaan kusoo biiriyey. Cunto karin, waxyaaba aad iyo aad u fara badan ayaan kusoo gudbin jiray awal. Hadda waxaan u maxay u badan doonaa, haddii Ilaahay maaha dhihin, sidaan waayahan dambaba aan u badanahay, inaan dee waxyaaba aad iyo aad u qurux badan oo dhiirigelin aan iinsoo gudbiyo oo aada iyo aad maxay ahayd naftiinana wax ka bedeli doono, ani nafteedana khaasatan u dhiirigelin. Markana soo dhawaada, walaalaha quruxda badan. Caawa maxaan iin wadaa? Caawa maxaa iga dhex guuxaya? Caawa wax aada iyo aad u qurux badan ayaa iga dhex guuxaya oo maxay aheeday in badan aan rajeynaya inaan ka hadlo, oo caawa Ilaahay ii suurtageliyay inaan maxay aheeday in la wadaago. Asxaabteeda quruxda badan, waxaan rajeynayaa videogan hadduu maxay aheeday ku anfaco inaad iisoo qori doonto "Kusoo celi, Nuurta Family, videogan iyo videoyaal badan oo lamid ah wayna anfacayaan, inoogu soo celi" inaad isoo dhihi doontiin laga yaabaa dadkiina waxgaradka oo igu jiro. Waxaan rajeynaa horta mabiibi ina dad aada iyo aad u qiimo badan igu xiran yihiin. Waxaan in leeyahay horta video kastoon soo dhiga meel dheri gaarsiiya, guys. Videogan wuxuu ku socdaa hooyooyinka qurbaha ku nool ayuu ku socdaa. Haddii hooyo wadanka joogto oo igu xiran ay jirtana, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay dee maalin kuu nasiibo inaad qurbaha iyo wadamadan anaga aan ku noolnay inuu Ilaahay kuu nasiiba. Marka videogan in badan ayuu ka anfici doonaa intaas oo kamid ah hooyooyinka caruurta haystaan, hooyooyinka qurbaha ilmaha ku korsanaya ayuu ku socdaa videogan, guys. Ma garanayo dee sababta videoga ani kaamirada dusheeda markaan ka hadlaa hataa hadalka aan waday, topicgan ku socda hataa iga baxsanayaa. Markaan kaamirada horteeda ka hadlayaan aada iyo aad maxayd u dhiiranahay. Alxamdu shukr bilcaalamiin. Intaasna Ilaahay dee waa fikrad gooni Ilaahay siiyey. Marka asxaabteeda quruxda badan, waxaa la rabaa haddaad tahay hooyo qurbaha ilmo ku karsanaysa, waxaa lagaa rabaa adkeysi, waxaa lagaa rabaa dulqaad aada iyo aad u fara badan, waxaa lagaa rabaa inaad hooyo qaymo badan aada noqoto, waxaa lagaa rabaa wax kasta oo kusoo wajaha inaad ka dabaalan karto, waxaa lagaa rabaa nolol kasta oo maxaa aheeda culeys oo kusoo wajahda inaad maxay aheeday aada sameyn karaysa, inaad dhihi karaysa "Hore u soco naftaanay, waad ka bixi doontaa dhib kasta oo kusoo wajaha." Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Horta ani dhibaato maanta ima soo wajihin oo maanta dhibaatada ani aan dareemayo maka maxay in lama wadaagi haayo. Waxaan in la wadaagayo oon maanta maxay ahayday raba inaan inka dhiirigeliyo waxaa waa hooyooyin badan oo qurbaha jooga ayaa cabaadayaan arkay, hooyooyin badan oo culeysyo aad iyo aad u fara badan oo soo wajahayaan la kulmay, hooyooyin badan oo dhibaato xanuun badan, xaalad dee family iyo xaalad nafsiba ay soo wajaheen maxay aan la kulmay. Ilaah waxaan rajeynaa horta hooyo kasta oo dhibaato dareemeysa oo ilmo maxay ahayd ama caruur ku haysata qurbaha, caruur ku korsanaysa oo hor socodle oo hamile, inuu Ilaahay hamigeeda u suurtageliya, in Ilaahay nolosha ay dooneyso oo tii adduun iyo tii aakharaba Ilaahay u hagaajiyaan. Ilaahay u rajeynaa hooyo kasta oo qurbaha ilmo ku korinaysa. Wallaahi horta annaga khaasatan hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan nahay hooyooyin aada iyo aada u qiimo badan, waxaan nahay hooyooyin aada iyo aada u adkeysi badan, maxay ahayd hooyooyin aada iyo aada u maxay ahayd rajeynaya mar walba inay ciyaal aada iyo aada u qiimo badan ay soo saaraan, ciyaal naftooda iyo nafta waalidiintii ay kasoo tageen ama maxay ahayd dadkii ku tirsanayaan oy ku abtirsanayaan, inay dad ilmo maxay ahayd aada iyo aad u qiimo badan ay noqdaan, inay soo saaraan ayay rajeynayaan hooyooyinka qurbaha jooga. Laakiin waxaa jira culaysyo aad iyo aad u fara badan oo kusoo wajihi kara. Waxaana ugu bixi karaysaa inaad maxay ahayd Ilaahay ku xirnaato oo Ilaahay isku dhiibto oo maxay ahayd wax kasta oo kusoo wajaha aad tiraaha "Alxamdu alshukru bilcaalamiin, waan ka dabaalan doonaa." Waxaan u dardaarmayaa naftiina iyo nafteydaba. Waxaan u dardaarmayaa haddaad tahay hooyo kaligeed, Ku korinaysa caruur qurbaha ku korsanaysa haddaad tahay, please hooyo adag iska dhig. Waxaa la rabaa hooyo maxay aheeday adag oo maxay aheeday adkeysile oo samir leh inaad noqoto ayaan in rajeynayaa. Nafteeda iyo naftiinaba aan u dardaarmayaa. Waxaa la rabaa ciyaalkaaga way qaangaari karaan, hooyo macaan, way soo weynaanayaan. Maskaxdooda maskaxdaad ka ogeed ma noqon doonta. Maskaxda markay yaryaraayeen aad kula dhaqmaysay looma baahna inaad kula dhaqanta. Maskaxdooda maskaxdii saxdood adiga taqaanay ma noqon doonto. Waxaa lagaa rabaa inaad adkeysato. Waxaa lagaa rabaa ciyaalkaaga inaad wax walba la sheergarayn karto, la sheekeysan karaysa. Waxaa lagaa rabaa caruurtaada ama ciyaalkaaga inaad naftooda wax qurux badan aada u dardaaranto. Waxaa lagaa rabaa inaad hooyo degan noqoto, hooyo nafteeda iyo caafimaadkeeda iyo hurdadeeda iyo howsheedaba ka fikirta inaad noqotaa lagaa rabaa. Asxaabteeda quruxda badan, videogan haddaa weli dhageysanaysa oo kugu socda, videoga like-ta iyo saar oo subscribe hadduu ku ahayn calaamada guudka iyo taabo, share-tana maxayda ku qabo oo asxaabtaada la wadaag. Intaa marka laga soo tega, waxaan la hadlayaa oo mar koowaad iyo mar labaadba aan la hadlayaa hooyooyinka qurbaha ku nool. Waxaan in leeyahay, hooyo macaan, adkeyso. Waayo adkeyso markaan ku leeyahay ma aha waxaan kaaga jeedo, waxaan kaala hadlaayo waa wax kasta oo imaan kara. Waxaa la rabaa inaad maxay aheeday dhul aan dhulkaaga ahayn, waxaa la dhahay dareen ku joog ayaa la dhahaa, maahan. Waxaa la rabaa inaad naftaada iyo nafta walaalkaaba aada u dardaaranta deganaan. Hooyo degan ayaa ciyaal degan soo saarta. Hooyo degan ayaa bulshada ka dhex muuqan karta. Hooyo akhlaaq iyo edab ay ka muuqata ayaa bulshada ka dhex muuqan karta. Hooyo maxay ahayd dhowrsan ayaa bulshada ka dhex muuqan karta. Hooyo xijaabkeeda iyo diinteeda iyo akhlaaqdeeda ilaalisa ayaa bulshada ka dhex muuqan karta. Haddaa adi naftaada ilowdo, hadaad maxaa ahayd diintaada dayacda, hadaad maxay ahayd noloshaadi iyo maxay ahayd dhaqankaadi Soomaalinimo aada dayacda, ma soo saari doontid caruur qiimo badan. Hooyo maxay ahayd nidaamkii iyada ay laheyd ilaalisay oo diinteeda iyo akhlaaqdeeda adkeysay ayaa caruur qiimo badan soo saarta. Waxaan in leeyahay, hooyo adag noqo, maxay ahayd dhaqankaada iyo akhlaaqdaadana ilaali. Maxaad sameysaa? Ilmahaagana si qurux badan oo maxay ahayd sharaf iyo akhlaaq ay ku dheehan tahay ula dhaqan. Waxaa la rabaa ilmahaagana inaad maxay ahayd aada si qurux badan oo degan aada ula hadasha. Waxaa la rabaa ilmahaaga luuqadaada hooyo inaad u dardaaranto mar walbo aad kula hadasho, inay luuqadaada hooyo ay ilaawin. Waayo adduunkan annaga maanta aan joogno, qurbaha markaan ku noolnahay, hooyada dadkaas dee korka cad ay ugu jecel yihiin waxaa waaye hooyada luuqadeeda hooyo barta caruurteeda ay ugu jecel yihiin. Waayo hooyada dayacan oo caruurteeda ay luuqadii kale ay wadanka ku nool yihiin bes luuqadooda ay ku hadlaan kama helaan inta badan. Marka waxaan ku leeyahay, caruurtaada iyo caruurteyda waxaan u dardaaranaa inaan aada iyo aada maxay ahayd ilmo qiimo badan aan ka dhigna, ina ilmo diintooda iyo akhlaaqdooda ay dhowrsantahay aan ka dhigna, inaan isku tashana. Maxay ahayd annaga cidna nooma maqna, xeelna nooma qodno meel ahaan maxay annaga nolosheena ay wada tahay. Waayo annaga wadan nagoola baqaaya ma joogno, laakiin wadamada aan joogno ayaa magangelyo ka haysanaa oo mustaqbal aan ka rabnaa oo nolol iyo horumar iyo maxay ahayd hore socodba aan ka rajeynayna, insha Allahu raxmaan. Waxaan in rajeynayaa nafteeda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa inaad hooyo qiimo badan ahaata. Ilaahayna waxaan inkaga baryaa hooyo kasta oo culeys dareemaysa inuu Ilaahay culeyska ka dulqaada. Hooyo kasta oo maanta maxay aheeday barwaaqa iyo qurux iyo bashbash ku dhex jirtana inuu Ilaahay u siyaadiyo ayaa in rajeynayaa. Waxaan in leeyahay, please, naftiina iyo nafafyaalaha kaleba waxaad u dardaarantaan khayrka u dardaarma, waxaadna u dhawaataan mar walba, mar kasta maxay ahayd Ilaahay u dhawaada, oo maxay tasbiixdiina badiyo, oo maxay ahayd alla barigiina ha badnaado, oo owlaadiina mar walba khayrka u dardaarmo. Ilaahay owlaad fiican ha noo soo saara. Ilaahay owlaadeena kuwana maqla Allah nooga dhigo. Ilaahay owlaadeena kuwa xajkana geeyo oo na soo cimreeyo oo nala cibaadeysta Ilaahay nooga dhigo. Aada iyo aad ayaa mahadsantihiin walaalahayga quruxda badan haddaa intaa ila soo gaarteen.
Horta waxyaaba aad iyo aad qurqurux badan ayaa soo socda. Video kasta oo meeshaan aa soo dhiga, like-ta hala ii saara, waayo ani wax alla waxaan u arkay inay qiimo badan yihiin oo naftiina iyo nafteydaba inay wax ka bedelaan aan u arka ayaan halkaas soo dhigaya. Waa aniga story-ga kasta oon jeclaystay inaan, maxay ahayd, adinka in la wadaaga ayaan halkaa kusoo gudbin doonaa, insha Allahu Raxmaan. Waxaana rajeyn doonaa inaad waxyaabo qurux badan aan kala faa-iidna. Wax alla wixii fikiroo kugu jirana comment-iga iigu soo reeb. Waxaad jecesha inaan kasoo hadlana comment-iga igula soo wadaag ayadana. Hadda intaa ila soo gaartayna aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa. Marka asxaabteyda quruxda badan, waxaad ka heshaan adinka buuqa iyo qaylida inaad ka heshaan aan rajeynayaa. Waxaan rabaa videoyaalka oo, maxay ahayd, buuqa, caayada, waxyaabaha qaladka ee lagu soo gudbiya meel dheera gaarsiisaan, laakiin videoga ee ummadda, maxay ahayd, kheyrka loogu dardaarmaa, videoyaalka dhiirigelinta ee videoyaalka wax ku oolka ee meel dheer ma gaarsiisaan. Waxaan in rajeynaa horta video kastoon soo gudbiya inuu, maxay ahayd, naftiina iyo nafteeda wax ka bedeli doono. Waxaan, maxay ahayd, idinkana inka codsanayaa inay videoyaalka meel dheer ay gaarsiisaan. Waxyaabo qurux badan oo aada iyo aada u qiimo badan oo, maxay aheyd, ani aan jeclaadana waa in la soo wadaagi doonaa, waayo waxaanan jeclaanin adinka in lama wadaaga. Adinka family-kayga camalaa noqoteen, aada iyo aad ayaad iigu weyntihiin, dad aada iyo aad u qiimo badan ay ugu xiran. Wallaahi madaxa korkiisa ii saaranta. Horta asxaabta cusub ay igu soo biireysana waxaan in rajeynayaa waxyaabo qurux badan inaa in la wadaaga, waayo maalinba maalinta kasii dambeysa hawsha way sii qurux badnaanaysaa. Wax aad ku enjoy garayso oo markaad dhagaha gashata aad wax kasta aad qabsan karaysa ayaa in lasoo wadaagi doonaa. Marka waxaan in leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed oo qurbaha caruurta ku qarsanayna, waxaan in rajeynayaa samir qurux badan iyo caafimaad iyo cimri dheer ayaan in rajeynayaa. Waxaan in leeyahay marka asxaabteeda quruxda badan, videogan beritool ayuu insoo gaarayaa. Waa habeenimo waxaan duubaya my baby. Saacadan ugu talagalay inaan iisoo daaya ayaan iisoo daayin doonaa, insha Allahu Raxmaan. Haddaad, maxaa yeelay, intaan ila soo gaartayna aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa. Asxaabteeda quruxda badan oo aad iyo aad u qiimo badanna oo qiimaha badan oo ilaa channelkeyga bilow ilaa hadda igu xirnayna, waxaa in leeyahay thank you so much, thank you. Maka daali doona. Midka cusub oo noo soo dhawaa, maxaa nagu cusub oo noo soo geli doonana, waxaa in leeyahay welcome Nuurta Family. Nuurta Family waxay soo gudbisaa waxyaaba aad iyo aad u qiimo badan, waxyaaba, maxay ahayd, hooyooyinka Soomaaliyeed ama qoysaska Soomaaliyeed lagula hadlaya oo, maxay ahayd, dhiirigelin eh oo wax kasta isugu dhex jiro ayay soo gudbisaa Nuurta Family. Nuurta Family wax kasta oo, maxay, qoysaska Soomaaliyeed wax ka bedeli kara ayay soo gudbisaa, hadday tahay cunto karin, hadday tahay dhiirigelin, hadday tahay ina, maxay ahayde, qof Soomaaliyeed oo dhibaateysan la garab istaaga, inay gabdhaha yaryar oo, maxay aheede, maalin walba tacadiga loo geysanayo oo la dhibaateynayo oo dhibaatada, maxay aheede, loo geysanayo inay ka wacyigelisa, wacyigelin ay soo gudbisa. Waxyaaba aad iyo aad u fara badan ayay soo gudbisaa. Waxyaaba badan ayaadna ka faa-iidi doontaa. Ay nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay. Maxay aheede, waxaan kuleeyahay soo dhawow. Marka asxaabteeda quruxda badan, waxaan rajeynayaa videogan inaad ku enjoy garayseen. Waxyaaba qurqurux badan oo aad iyo aad u qiimo badana iga dhex guuxaya waan in lasoo wadaagi doonaa, waana, maxay aheeday, part part ayaan inkugu soo dayn doonaa. Marka asxaabteeda quruxda badan, haddaa intaa ila soo gaartay, like, subscribe, comment qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.